Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinada dunida. Daawadayaashana qiimaha badan, barakooyinka Eebbe iyo naxariistiisa weyn dushiina haato. Halka nagala socotaan waa Shabeelle Media. Qodobada warka idinkugu falanqeyn doontaan waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa maalinkii 17aad isku dayeysa inay qabsato magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas ay weerar qaawan ay saaka duulaan meelo badan uga soo qaaday, iyadoo ay ku hortageen jamaahiirta SSC ee jamhadda ah. Somaliland ayaa waxay ku bixinaysaa wax kastoo ay karaankeeda dib u qabsashada magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay u muuqataa in laga hortagay ka hortag ballaaran ay dadka deegaankaasi ka hortageen. Dadka deegaankaas ayaa iskutashi xoogan ka sameeyey saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada gobolka Sanaag oo ay hogaaminayaan saraakiil sarsare ayaa gaaray maanta magaalkaas, iyadoo si diran loogu soo dhaweeyey. Waxay sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan ka hortagga amba waxay ku sifeeyey sheegeen jamhadda amba maamulka Somaliland ee halkaas dagaalka baahan ka wada. Somaliland ayaa isku dayday saaka inay duqeyn baahan ku kiciso dadka halkaas iyo fadhiismaha ciidamada deegaanka ee jamhadda SSC, balse ay ka hortag ballaaran sameeyeen kana hor joogsadeen inay qabsadaan magaalada. Tan iyo markii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool isaga baxeen ayaa la sheegaya inay in badan isku dayeen in ay xasuuq baahan geystaan si ay ula qabsadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse saakay u naqatay mid kale ay anfariir la naqatay kadib markii ay si adag loogu celiyey meelahay kasoo duuleen. Laascaanood ayaa u muuqataa inay dagaal ujoog ay naqatay muddo 2 weeg iyo bar ay kusii socoto, halkaas ay dadkii ebed ugu badnaay inay isaga carareen. Dad gaaraya 185,000 ayaa la sheegay inay isaga carareen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka gaaraya 150, 200 gaaraya dhimashadu meelahaas ay lagu qiyaaso hayaa. Dowladaha Soomaaliya ayaa u gudbisay Qaramada Midoobey inay halkaasi ka socoto dembiye aada u waaweyn. Safiirka Soomaaliya u fadha Qaramada Midoobey, Abuukar Baalle, ayaa sheegay in Somaliland ay wado wax xaddhaafa, dad iyo dumar iyo caruur ku dhaga magaalada Laascaanood ay duqeyn baahan ay ku hayso, siduu hadalka u dhigee. Abuukar Baalle ayaa Qaramada Midoobey ka hor akhriyey dowladda Soomaaliya iyo rabitaankeeda dadkaas in aan loo adeegsan hab ciidan. Wuxuu ka digay inay dembiye fool xun, ay dembiye dagaal ay naga karaan, sida uu hadalka u dhigay. Somaliland ayaa afkeer lama yeeryeertay kadib markii Abuukar Baalle uu ka jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay khudbad wejigabax amba dharbaxyo ku naqa karta maamulka Somaliland ee dagaalka muddada 18-ka maalmooda ka wada magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Biixi dadka eheladiisa wiilal asaga dhala ayaa la sheegay in cunaqabatayn baahan lagu tutay doono, lana xanibi doono dibadda iyo dhaqaalaha u yaalna la fariisin doono haddii ay jooji waayaan duulaanka gardarrada ah ay ku hayaan dadka shacabka ee xarunta Laascaanood ee gobolka Sool ku dhaqan. Dad 10 gaaraya iyo wasiiro iyo xigtada madaxweynaha ayaa la sheegay inay abaabulayaan colaada xun ee gaamurtay ee dadka magaalada Laascaanood lagu hayo. Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqday inay joojiyaan dhinacyadu dhibaateynta dadka deegaanka, halkaasay Somaliland na u sheegeen in ay dhibaatada ay dadka deegaankaas ay ku hayso ay faraha ka qaado. Qaramada Midoobay ayaa shir kale oo deg dega isugu imaan doonta kadib markii ay Soomaaliya ay dalbatay, sida ay wararku sheegayaan. Abuukar Baalle ayay Somaliland ku eedeysay inuu been abuur iyo waxaan sali raad lahayn oo dunida ugu sheegay inay Somaliland xasuuq ka geysanayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa sheegtay inay shacabkeedu xasuuqeyn, balse dadka deegaanka ayaa afka lamadiisa yeeray kadib markay dad la arkayay si tarab taraba loogu aasayo qabuur wadareed, taasoo oo naga karta la yiray dembiye waaweyn iyo foolxumo baahan uu ku kacay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Duqeyn baahan ayaa lala dhaco hayaa magaalada iyo nawaaxigeeda iyo meelay ku sugan yihiin jamhadda Ay ka difaacayaan inay dib uga soo noqdaan Somaliland iyo ciidankeeda, taasoo ay madaafiic iyo hubka aada u waaweyn ay ku garaacayaan ayaa la sheegayaa meelaha faras magaalaha iyo meelaha waaweyn ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa sanadku marka 1988 ku eeday jirtay dadka ama beesha dhexe inay dowladdii hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre inay xasuuq ballaaran ay ka geysatay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland, taasoo ay hadda mid waxay sheegi jireen in la xasuuqay mid lamid ay ka xasuuqayaan dad nabdoon ee magaaladooda deganay, sida ay wararku sheegayaanba. Xilligaas ayay sheegayeen in ay dowladdii Soomaaliya xilligaas hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre oo cagta marshay magaalada Hargeysa, taasoo ilaa hadeertan ka degi la inay wax Soomaaliya la dhahaa ay dib ula midoobi ay ku diidan yihiin taas, taasoo ay haddana ay ku qasbayaan dadka deegaanada Laascaanood in ay xoog ku muuqinayaan ay hoosgeeyaan maamulka Hargeysa. Dadkaas ayaa shuntaygu haya kahortegidda weynna na sameeyey kadib markay Somaliland wax kastoo karaankeeda sameysay, balse aysan u suuro gelin inay gudaha magaalada Laascaanood ay dib ugu soo noqoto, taasoo markaati weyn ah dadka Soomaaliyeed inaa qabiilna qabiil uu qabsan karin. Somaliland ayaa u muuqatay inay god ku dhacday riyadeeda ahayd gooni isutaagga Somaliland. Safiirada waaweyn ee dunida kuwa veto power ayaa ka hadlay Qaramada Midoobay ay ku jiraan Shiinaha, Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransa, kuwaas oo sheegay in xaaladda la joojiyo. Safiirka Shiinaha ayaa ku nuuxnuuxsaday inay tahay muhiimadu nabad, dhibaatada xabaddana laga dayay dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa iyaguna ku baaqay si nabad iyo wadahadal lagu dhameeyo, gacanka hadalkana la joojiyo, uguna baaqayn dhinacyadu inay joojiyaan dhibaateynta dadka marasta, dumarka iyo caruurtaba. Daawadaasheena qiimaha badan, warkayna intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Ammaano Allah, daawadayaal.